Soomaaliya annaga heshiis gooni aan la galnay oo horta ma jirin oo gaara. Dowladda Soomaaliya annaga waxaa naga dhexeeyey xiriir dheer oo aad u qaato dheer oo soo taxnaa ilaa iyo 61-kii, oo xafiiskeena ugu horreeyey jabhada aan ka furnay magaalada Muqdisho. Laakiin xiriirkeena marba sibuu soo ahaa. Annaga dowlad ma ahayn, iyagaa dowlad ahaana saacidi jiray. Laakiin hadda heshiiskeenii dambe ee ugu dambeeyey aan wada galnay, kii Masar iyo annaga iyaga aan wada galnay, wuxuu ku saabsanaa in aan badda Soomaaliya oo markaa Etoobiya ay soo haweysatay inay qaadato badda Soomaaliya inaan wada difaacno.
Maxaa marka kale oo heshiiska uu dhigayey oo aad ku heshiisteen dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea markii ay
ሐሰን ሼህ አስታጥቆ ሊዋጋ ከሆነ ደግሞ
Haddii uu Xasan Sheekh martigeliyo oo ayna soo weeraraan, waxaa ka horraysa
የሚዋጋ የሚችል
in marka hore Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo qof weerar qaadi karaa.
ሐሰን ሼህ ግን የሚዋጋ አይደለም።
Xasan Sheekh ma aha nin weerar qaadi karaa.
አዎ እና የሚዋጋ ኃይል አይደለም።
Marka hore waa inuu Muqdisho xalliyaa inta uusan annagana soo weerarin.
ሞቃዲሾ
Maalin kasta dad ayaa ku dhimanaya meesha uu fadhiyo ee Muqdisho.
መጀመሪያ መቀመጫዬ ነው የሚባለው። መጀመሪያው መቀመጫውን እስቲ ያስተካክል፣ ያግዘንና እኛም እዛ
Marka ugu horrayn saldhigiisa ha xasiliyo. Xaaladdu haddii ay sidaasi ku socoto laakiin waa la soo siin doonaa.
በዚህ ከቀጠለ
Haddii ay sidaasi dhacdo oo naloogu hanjabo dalkiinna ayaan soo gelaynaa, hub keliya lama soo siinayee waxyaaba badan ayaan samaynaynaa.
የሐሰን ሼህ group የሚባል አለ።
Dowlad maxay ah? Halkaas waxaa ka jira koox la yidhaahdo kooxda Xasan Sheekh.
State ነው ልትለው እኮ አስቸጋሪ ነው።
Inaad dowlad ku sheegtaana waa adag tahay.
በአንድ ጎሳ
Dalaal noo dhuntayow, soo dhaadhac, waynu ku haynaa. Haddaad dhuudhuuman jirtay, luqluqmarow, reexamarku waxay ku maamaaheen luqluqmarow laasim laamiga la imaanay. Markii aan idin dhahaynay warniyahow, Xasan Sheikh iyo duulkiisaba dowladnimo waxba kama yaqaanaan, war maxaan cunnaa ma ogiya xal kale ma yaqaanaan, warniyahow dan Soomaaliyeed kama shaqayn karaan, wiilka yaree Sharma Boye fanaanka inta heesay Hawiye oo dhan ay ugu duulayeen, hortu ceebtiisii Ilaah baa bannaanka keenay. Nimuu Ilaahay ceebtiisa asturin cidima asturi karto. Xasan Sheikh fadeexadii ugu xumeed abid ayuu hortu dhexda ka taagan yahay. In badanna waad iga maqasheen, fadeexaba fadeexa ka daran ayuu ninkan maalinba maalinta ka dambaysa sii hilaacinaya. Hadda aan idinla hadlayo, safar deg dega ayaa waxa uu ugu ordaya Casmara ee dalka Eritrea, isaga oo loogu yeeray sidii canug iskuul ayaa mahanba u gambiyey in uu yahay. Waxaana la weydiinaya ma ahan Eritrea maxaad ka lumisay ama aad ka xaday ama aad ka gadaye, war waa dalkii Soomaaliyeed baddiisii sideebaad Itoobiya ku siisay? Waa su-aal ay mudnayd inta aysan Eritrea weydiinin inaan inagu weydiino, xaq bayna u lahayd. Balse annaga ayaa ka habsaanay oo waxa uu inoo dhiibay banooni la yidhaahdo dadka isku dira oo kala qaqabta. Doolow ayuu dagaal inooga bidhaamiyey, Raaskamboniyo buuq inooga shiday. Annaga waxaan ku habsaanay war maxaa socdo Raaskamboniyey, Doolow, Garbahaarey waa habsaanay. Isagana waxa uu ku mashquulsanaa baddii uu ka diiday Muuse Biixi Cabdi inuu isaga gado. Hadda Eritrea ayaa waxa ay ku tiri inagu yeeli mayno bad aynu u baahna, bad ay dalka Soomaaliya uu leeyahay in aad cadowga annaga ka gado. Hadda ma aha inaa Etoobiya ka gado, waxa laga dagaalamaya waa inaa cadowga annaga ka gado. Xasan dhiiqadii uu Ilaahay ugu talagalay waa uu dhex taagan yahay saaka. Maantadan aan idinla hadlayo dhiiqo uma dhinno Axmed Xasan Sheekh. Xasan haddii uu tan ka baxana waa iga nasiib badanya. Xasan fadeexadii ugu xumeed ayuu ku jiraa. In Itoobiya ay tiraahdo war Xasan ma dagaalami kara ma aha Soomaaliya. Abi aqligiisa waa uu qabiyaa oo haddee Soomaali hadduu isku wada qabto saakadana inta uga wada dhaqaaqaynaa, wuu is ogyahay. Balse waxa uu yiri Xasan ma dagaalami karo. Caku caku xilliga iyo waktiga uu Xasan taagan yahay, yaa Farmaajo inoogu bedelo daqiiqadaasi uu Xasan xilka hayo? Ciddii Farmaajo inoogu bedeli lahayd haddii la heli lahaa abaal baan u hayn lahayn. Abi hadalkaas afkiisa markuu ka dhammaanayo, waan hubaa Doolow Itoobiya ayay orod kusii geli lahayn Amxaarada. Wiilasha yaryaraa Haramacad iyo Gorgor ee koobigoodii lagu baabi'iyey Raskamboni originalkia la keeni lahaa. Raggii rag ahaa ee aynu naqaanay ee khawaarijta ugu geli jiray dabaqyada ay qabteen ayaa isgeyn lahaa Doolow Itoobiya. Addis Ababa hadda ka hor haddaan 30 kiilo u jirsanay, Saaka waan dhex taagnaan lahayn, balse haddii uu caaq kuu taliyo, dhibkeeda ayay leedahay. Xasanow, Ilaahay kuuma gargaarin. Anaa arkaba, Ilaahay kuumaba i gargaarin. Waryaa, in Eritrea madaxweynaheeda inta kuu yeero uu ku yidhaahdo, "Sideebaad baddii Soomaaliyeed u siin kartaa cadowga naga Etoobiya?" Weliba kaaga darane, ciidanka ka joogo Asmara waxaa loo sheegay haddii uu ka jaahil bixin waayo sababta uu badda u siiyey Itoobiya, in la qaramayn doono, lana qalabayn doono, Eritreana ay isticmaali doonto. Waa wiilasha Soomaaliyeed oo asaga tababar ahaanta u geey. Warkaasi waa la yaabkii ugu weynaa oon arko horta toddobaadyadanba. Musiibada Xasan muuqatayoo midna Ilaahay umuusan qarinayn, balse warkii war ka daran, shaksi Eritriyaana oo Soomaali Eritriyaana oo hadlay oo arrimo badan ka hadlay oo arrimaha aan idinla wadaagaya caddaynteeda ah, iga daawada.
Soomaaliya annaga heshiis gooni aan la galnay oo horta ma jirin oo gaara. Dowladda Soomaaliya annaga waxaa naga dhexeeyey xiriir dheer oo aad u qaato dheer oo soo taxnaa ilaa iyo 61-kii, oo xafiiskeena ugu horreeyey jabhada aan ka furnay magaalada Muqdisho. Laakiin xiriirkeena marba sibuu soo ahaa. Annaga dowlad ma ahayn, iyagaa dowlad ahaana saacidi jiray. Laakiin hadda heshiiskeenii dambe ee ugu dambeeyey aan wada galnay, kii Masar iyo annaga iyaga aan wada galnay, wuxuu ku saabsanaa in aan badda Soomaaliya oo markaa Etoobiya ay soo haweysatay inay qaadato badda Soomaaliya inaan wada difaacno.
Maxaa marka kale oo heshiiska uu dhigayey oo aad ku heshiisteen dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea markii ay
Xasanow, taasi ma kuu dambaysa? Ceebtaada Alla ma asturo, ceebtaada Alla ma asturo. Waryaa, ninku ma garan waayey inuu maya yidhaahdo? War ereyga maya maxaa u diiday? Qosolkan sidii maaragtay doqon wax magarta ah oo meel walba ku qoslayo. War ma garan waaye maya inuu yidhaahdo? Itoobiya waxba kuuma hayo, intaad iga haysatana waa kaaga daba imaanaya, ma kari waayo. Eritrea oo bad ahaan iyo dhul ahaan iyo cir ahaan gobolka Gada aan ka weyneyn weeye waxa Etoobiya casharka u dhigo, asaga oo intaad aragtay oo dhula, intaad aragtay oo dhalinyaro ah, dalkaad aragtay madaxweyne u ah. Hal subaxa haddii uu si xalaala, awlaanba xalaal ka filayn Xasane, uu si xalaala inta u hadlo uu yidhaahdo, "War Itoobiya aynu meel saarna saaka," 4 saaco subaxnimo inay la gaari lahayd bulshada Soomaaliyeed ilama ah. Hubkoodaa lagu qadeyn lahaa, laguna gumaadi lahaa ayaga. Balse waxaa kuu talinaya haddii uu nooca kan yahay, ilmaadeerayaalow, meeshan qarannimo ma jirtee, nin walba iyo tuuladiisa ha adkaysto. Bad iyo biri waa ay wada leeyihiin tuulooyinka Soomaaliyeede, cid waliba tuuladeeda ha ka soo jeesato. Ilaan waxaa kuu talinayaba dad ma ahane, waqti maxaa la yskaga lumini? War haddaad barnaamijka inta aynala soo gaarteen, sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Inta aynu barnaamijkan oo kale a ku kulmaynana, waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.